Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeenan. Caawa habeen Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 22-ka bisha koowaad January sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo quus ka jooga aqoonsi uu ka helo dal kale, iyada oo xog la yaab leh uu bixiyey iyo sababta uu uga quusaday in dalal kale ay kusoo biiraan aqoonsigii ay Israa'il ka heleen. Haddaba macluumaad la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog culus oo laga helay safar uu Madaxweyne Xasan Sheikh ku tagayo magaalada Addis ee waddanka Itoobiya, inta la shaaciyey qodobo aan ahayn oo miiska saaran, iyo isbeddel Madaxweyne Xasan Sheikh uu filayay bishan bartamaheeda oo dib u dhacay oo ku qasbay inuu deg deg u aado Addis Ababa xilli madaxda dhiggiisa ahayd ee ka qaybgelaysay shirka Davos ee waddanka Switzerland ee dhaqaalaha caalamka looga hadlayay. Macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan daawada. Inta ka horeysase waxaa kaa codsanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena like garee, noona sii share garee si aan u helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland ayaa shaaciyey inuusan filaynin in go'aanka ay Israa'il ku aqoonsatay gobolkan gooni ugoosadka ah uu si deg deg ah u dhalin doono guulo diblomaasiyadeed oo isdabajoog ah, isaga oo qoray: "Waan ognahay in aqoonsi caalami ah oo baahsan aanu habeen qur ah ku imaan doonin ee loo baahan yahay sabar iyo in aan dadaalkeenna sii xoojinno." Maqaal aragtiyadeed oo uu ku daabacay wargeyska The Wall Street Journal ayuu Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku soo dhoweeyey aqoonsiga ay Israa'il siisay 26-kii bishii Disembar ee 2025, wuxuuna ku dooday in tallaabadan ay noqon karto dhiirigeliye ama tallaabadii koowaad ee ay qaadaan dalal kale oo uu sheegay in ay muddo dheer u dabacsanaayeen qadiyadda Somaliland. Israa'il ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah Somaliland ugu aqoonsada dal madax bannaan 26-kii Disembar 2025. Go'aankaasi waxaa si kulul u cambaareeyey Soomaaliya oo ku tilmaantay xadgudub ka dhan ah madax bannaanideeda, iyadoo sheegtay inay ka hortegi doonto waddo kasta oo diblomaasiyadeed, siyaasadeed iyo mid sharci. Maqaalkiisa Madaxweyne Ciro waxa uu ku sifeeyey aqoonsiga Israa'il mid ku qotama taariikh la wadaago iyo dana amni, wuxuuna dib u xusuusiyey waxuu ku tilmaamay xasuuqii uu u geystay kalitaliyihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre dhammaadkii 80-meeyadii shacabkiisa, isagoo soo qaatay oraah uu sheegay in ciidamada dhexdooda lagu faafin jiray, taasoo ahayd "Wadadila tuka mooye." Hogaamiyaha Somaliland ayaa qoray in in ka badan 200,000 oo shacab ah la dilay, inta badan magaalada Hargeysana la burburiyey, taas oo boqolaal kun oo qof ku qasabtay inay u qaxaan Itoobiya. Ciro ayaa sheegay in Israa'iil ay ahayd cidda keliya ee qeyladhaanta dirtay ee Qaramada Midoobay ku wargelisay arrintan sannadkii 1990-kii, waxaana uu intaasi ku daray in labada dhinac ay wadaagaan fahamka ayakatashiga iyo sharciyada caalamiga. Sidoo kale waxa uu daliishaday xilligii ay Somaliland qaadatay madax bannaanida 1960-kii, ka hor intii aysan la midoobin koonfurta Soomaaliya, taas oo uu u adeegsaday qayb ka mid ah doodiisa dowladnimo. Waxa uu Somaliland oo ah maamul aan la aqoonsanayn oo ku dhawaaqay inuu ka go'ay Soomaaliya 1991-kii ku tilmaamay saaxiib deggan oo ku yaala marin istaraatiiji ah oo isku xidha gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, isaga oo xusay xeebteeda iyo dhowaanshaha marinada maraakiibta muhiimka ah. Waxa uu xaaladaasi barbardhigay dagaalka dheer ee Soomaaliya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida, halka uu iftiimiyey xasiloonida Somaliland iyo ciidankeeda ilaalada xeebaha oo ay tababartay dowladda UK, kuwaasoo uu sheegay in ay biyahooda ka ilaaliyaan burcadbadeedda. Hogaamiyaha Somaliland waxauu sidoo kale xoogga saaray doodda dhaqaale oo lagu xoojinayo xiriirka, isaga oo tusaale u soo qaatay maalgashiga 442 milyan oo shirkadda DP World ee fadhigeedu uu yahay Dubay ay ku casriyeysay dekedda Berbera, waxaana uu sheegay in iskaashiga ganacsi iyo khibradda farsamo ee Israa'il ay sare u qaadi karaan horumarkeeda beeraha, tiknolojiyadda iyo adeegyada badda. Ciro waxa uu qoray in tallaabada Israa'il ay xoojinayso dadaalka Somaliland ee ku aadan helitaanka aqbalaad caalami ah oo ballaaran.
Waxaana uu farta ku fiiqay xiriirka ay la leeyihiin Taiwan iyo warbixintii xaqiiqa raadinta ee Midowga Afrika sannadkii 2005-tii, taas oo sheegtay in kiiska Somaliland lagu qiimeeyo asal taariikhi ah iyo mid damiiri ah, halkii laga cabsan lahaa inuu tusaale u noqdo gobollo kale oo qaaradda ah. Isagoo ka hadlayay mustaqbalka, Ciro waxa uu sheegay in mid ka mid ah daqiiqadihii ugu sharafta badnaa ee madax bannaanidiisa ay noqon doonto furitaanka safaaraddii ugu horreysay ee rasmi ah oo Somaliland ku yeelato Israa'il, inkastoo uu ku celiyey in aqoonsi ballaaran uu wakhti qaadan doono. Hase yeeshee, dalal badan oo Afrikaan ah iyo kuwo kaleba waxa ay la tiiraayoonayaan qadiyaddeenna, waxayna sugayaan cidda tallaabada qaadi doonta, ayaa uu qoray, isaga uu raaciyey: "Hadda Israa'iil ayaa qaaday tallaabadaasi geesinimada leh, waana ku kalsoonnahay kuwo kale in ay soo raaci doonaan, inkastoo aanu quus ka joogno in dalal kale ay si deg deg ah noo aqoonsadaan sababo la xidhiira aragtida beesha caalamka ee Israa'iil iyo sidoo kale waxa aan annagu muhiimka ugu nahay dalalkaasi oo ay u arkaan mid hoosaysa." Wixii xaaladahan ka soo kordhaa wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg deg ah ku aadi doonaa dalka Maraykanka, gaar ahaan magaaladiisa New York, iyada oo maanta laga filayay inuu Xasan Sheekh gaaro waddanka Itoobiya. Jimcahan maanta Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa magaalada New York ee dalka Maraykanka u tegi doonaa sidii uu u guddoomin lahaa fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay bishan Janaayo hayso xilka madaxtinimada ee wareegtada ah golahaasi. Safarka madaxweynaha oo qaadan doona 4 cisho ayaa waxaa ku wehelinaya wafdi kooban oo ilaa iyo siddeed xubnood ah, waana markii ugu horreysay taariikhda ee madaxweyne Soomaaliyeed uu guddoomiye ka noqdo shirka Golaha Ammaanka. Muddadii uu joogo New York, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu kulamo doceedyo la yeelan doonaa madaxda caalamka iyo hoggaanka sare ee Qaramada Midoobey. Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu waday inuu Addis Ababa u safro Itoobiya ayaa la ogeen waxa iska beddelay, inkastoo madaxweynuhu uu filayey in bartamaha bishan January ciidamo fara badan oo Etoobiyaana ay gudaha Soomaaliya soo galaan, kadib heshiis dhex maray isaga iyo Abiy Axmed oo la isku afgartay in ciidan Etoobiyaana oo ka howlgala Hirshabeelle iyo Jubbaland ay Etoobiya soo dirto, si dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka hor xilli dhammaadka xilka Madaxweyne Xasan Sheekh ay ugu guulaysato in ay gacanta ku hayso inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay hadda Al-Shabaab meelo badan ka joogaan, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh rumayn lahayd riyadiisa ku aadan inuu miiska soo saaro in doorasho qof iyo cod dalka laga qaban karo oo fursad la siiyo oo uu doorashada uu ku tijaabiyey magaalada Muqdisho lagu qaban karo meelaha kale ee hadda gacanta dowladda ku soo laabtay, sida qorshaha dowladda federaalka ahaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi ka dareemay gaabis iyo in Abiy Axmed uu wejiga u bedelanayo, isagoo ka cadhaysan loobinkii iyo dagaalkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka galay is-afgaradkii isaga iyo Muuse Biixi ee saxiixa badda lagu siiyey Abiy Axmed, taasoo caradii iyo jabkii uu ka qaaday Abiy Axmed ilaa ay hadda u laqmilaa. Waxaana ay keentay Abiy inuu arrintaasi kala duldhaco waddanka Eritrea uu sheegto baddooda, inkastoo ka hor 98-kii oo labadaasi dal ay kala furteen ay Eritrea ka mid ahayd Itoobiya, islamarkaana Eritrea dekadaha Casab iyo sidoo kale dekad kale oo ku taala Eritrea labaduba ay Etoobiya isticmaali jirta oo ay lahayd. Laakiin kalago-ii labada dal waxa uu sababay in dhankii badda iyo dekedahaba ay raacaan Eritrea, taasoo keentay in Etoobiya ay badla'aan ahaato muddo ku dhow 30 sannadood. Madaxweyne Xasan Sheekh safarka uu maanta ku tegayo dalka Maraykanka ayaa ka hor shirka Qaramada Midoobey waxaa la filaya inuu halkaasi kula kulmo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka, inkastoo madaxweynaha waddankaasi uu si weyn ugu caraysan yahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka iyo guud ahaan Soomaalida dunida ku nool, taasoo mar kasta aflagaado iyo cay uu u soo jeediyo dalkooda iyo dadkooda, isaga oo arrintaasi ay ka dhalatay carad daran uu ka qaaday qaabka ay ula xifaaltanto Ilhaan Cumar. Trump ayaa inta badan arki jiray in cid kasta uu afka la galo inay ka gambato, laakiin Ilhaan Cumar ayaa meel cad kaga soo hartay, iyada oo fadeexaystay islamarkaana ummadda ku horqaawisay In uu yahay maraan aan waxba ku dhex jirin, taasoo ilaahay hadda Trump u laqmi laadahay, iyada oo madal kasta oo laga hadlayo arrimo aan Soomaaliya ahayn uu la tago arrimo la xiriira Soomaaliya, sida shirkii Davos ee dhaqaalaha adduunka looga hadlayey oo uu khudbadda xooggeeda uga hadlay arrimo la xiriira Soomaaliya iyo caayadeeda, taasoo madaxdii dunida ee ka qaybgalaysay shirka la yaab ay ku noqotay waxa uu Trump ka hadlayo iyo waxa shirka loo jooga oo aan ahayn wax isleh, taasoo durbaba ay ku fasirteen in ay tahay culays Trump uu gudaha ka dareemayo oo uu Soomaalida nafis uga raadinayo inuu meel kasta ka caayo. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaasi kusoo gabagabaynaya warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeenan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeenan like garee, noona sii share garee si aanu helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin.